Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixinadani arrimaha caalamka aynu ku eegeynay. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo arrimihii Iiraan. Waxaan taaban doonaa oo falanqeyn aynu ku sameyn doonaa gabadhii ay dhashay Ilhaan Cumar oo ka mid noqotay arday lagu xirxiray jaamacadaha ku yaala dalkaasi Maraykanka oo iyagoo dhigaya dibadbaxyo looga soo horjeedo dhibaateynta lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad wariyaha Soomaaliga ee Raaga Omar sida ay tahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee goosgooska oo ay Aljaziira ay ka tabinayso xaaladda dalkaasi waa Falastiiniyiinta ama Falastiin ee ku saabsan Gaza, Daanta Galbeed iyo sidoo kale Rafaxba. Daawadayaal, soo dhawaada. Adinkuna intaad muuqaalka daawanaysaan waxaad nala wadaagi doontaan aragtidiina iyo sidoo kale aaraadina muuqaalkan iyo warbixinada ku bixi doona. Waxaynu ka hormari doonaa caalamka. Meelo badan oo ka mid ah waxaa gilgilaya dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan ardayda wax ka barta qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala waddamada reer galbeedka sida Maraykanka, Faransiiska iyo waddamo kale oo la soo sheegayo. Ardaydaas waxa ay banaanbaxyadoodii ay uga dhiidhinayaan dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Warbixinada caalamiga ee hadda warbaahintu ay qorayso waxaa ka mid ah mudaaharaadyo looga baaqayo jaamacadaha in ay qaadacaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka xiriirka leh Israel xilligan uu dagaalka ka socdo ayaa ka dhacaya xarumaha jaamacadaha ku yaala waddanka Maraykanka. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa tan iyo markii 7dii Oktoobar 2023 ay kooxda Xamaas ay weerar ay ku qaaday dhinaca dhulka Israel. Weerarka ay qaaday Xamaas waxa uu keenay in ay ku dhintaan 1200 oo qof, waxaana uu keenay in Israel ay weerar dhulka ay ku qaado Gaza, kaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 34,000 oo qof. Mudaaharadadii ugu horeeyey ayaa lagu arkay Jaamacadda Columbia ee New York, kadibna waxa ay ku faafeen meelo kale oo dalka ka tirsan. Magaalada Austin ee gobolka Texas, barasaabka ayaa askarta gobolka ku amray in ay xirxiraan dadka mudaaharaadaya, iyadoo haddaba ay weli ay socdaan mudaaharaadyada ayaa waxaana laga soo sheegayaa meelo ka mid ah jaamacadaha ku yaala waddankaasi Maraykanka. Jaamacaddan la yidhaahdo Columbia ayaa waxa ay ka mid tahay meeshii ugu horeysay mudaaharaadyada ugu horeeyay ay ka bilowdeen, waana meelihii ugu horeeyay ee lagu eedeeyey yuhuud nacaybka jaamacaddaasi. In ka badan 100 qof oo banaanbaxay ayaa toddobaadkii hore la xiray kadib markii guddoomiyaha jaamacadda la isku yidhaahdo Ivy League ay ka codsatay booliska in ay xakameeyaan dibadbaxyada ka socda jaamacadaha ku yaala waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Jaamacadda Columbia. Codsigeedii ayaa daba socday qiraal ay ka hor samaysay Koongareeska Maraykanka, kaasoo ku saabsanaa jawaabta jaamacadda ay ka bixisay yuhuud naceybka lasoo sheegay in uu kambaska jaamacadda ka dhacay. Laakiinse xarigga wadareedka ayaa u muuqday in uu sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii socday, sida laga soo xigtay dad mudaaharaadka sii waday muddo isbuuca. Haddaba Ilhaan Cumar oo gabadheeda lagu xiray Jaamacadda Columbia ayaa BBC da waxay u sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ku saabsan mudaaharaadyada ay ka bilowdeen dhowr arday, kadibna ay deg deg ay u faafeen xarig wadareedka dartiisa. Ilhaan Cumar gabadheedii waxa ay ka mid tahay ardaydii la xiray ee iyagu ka dhiidhiyey dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Bacdamaa Jaamacadda Columbia ay go'aansatay in ay gacan bira ay ku qabato ayna ku xadgudubtay xuquuqdooda qodobka koowaad ee dastuurka, waxa uu iminka ku baahan ama u baahan yahay waddankaasi oo dhan iyo caalamka in il dheer ah lagu eego dhibaatada ardayda ay la kulmayaan, maadaama aysan xorriyatul qowlku ay ka hadli karin amaba fikirkooda aysan dhiiban karin. Jaamacadaha kale ee dibadbaxyadu ay ka dhacayaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Jaamacadda Emory magaalada Atlanta. Tobanaan qof oo banaanbaxaya laakiinse aan shaqo ku lahayn Jaamacadda Emory ayaa waxa ay teendhooyin ay ka dhisteen halkaasi, sida lagu sheegay qoraal ay jaamacaddu ay soo saartay. Maamulayaashu waxa ay sheegeen in koox dibadbaxa ka mid ah ay ku biireen dadkii jaamacadda iyagoo dibadbaxyada dhigayay, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay si aad ah ay uga caraysan yihiin dhibaatada ay kala kulmayeen shacabka Falastiiniyiinta dhinaca Israa'iil. Qaar ka mid ah ardayda ayaa iyagu waxa ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin hadallo kasoo horjeeda siyaasadda Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxaana ay ku diidan yihiin, ayaa la yidhi, Faragelinta iyo sidoo kale dowladda Maraykanka sida ay ugu garab taagan tahay Israel in lasii duqeeyo magaalada Gaza, oo ay Israel rumaysan tahay in ay mar uun ay gacanta kusoo dhigi karto hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Meelaha kale ee dibadbaxyadu ay ka dhacayaan waxaa ka mid ah dhinaca iyo jaamacadda Texas. Booliska waxa ay xireen ilaa iyo 57 qof oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaadanayeen dibadbaxyadaasi lagu taageerayo Xamaas, loogana soo horjeedo dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso dhinaca jiidda Gaza. Dibadbaxyaashaasi qaarkood waxa ay ka dilaaceen dalkaasi Faransiiska. Magaalada Baris waxaa laga soo sheegayaa weli in ay ka socdaan dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, kaa oo looga soo horjeedo gabadfallada ay ku dhaqmayso Israa'iil. Dadka qaarkood waxa ay soo jeedinayaan in gebi ahaanba la mamnuuco ama aanan wax laga gadan shirkadaha laga leeyahay dhinaca Israa'iil. Sidoo kale waxa ay ku talinayaan in gebi ahaanba xiriirka loo jiro sidoo kale ardayda Israa'iiliyiinta ee iyagu wax ka baranaya jaamacadaha ku yaala magaalada Baris iyo sidoo kale guud ahaan waddankaasi Faransiiska. Israa'iil waxa ay cadaadis xoogana hadda ay kala kulmaysaa beesha caalamka, kaa oo ku saabsan in ay joojiso dagaalka ay ku hayso magaalada Gaza iyo sidoo kale inay ogolaato wadaxaajoodka nabadda ee lagu dhameynayo dagaalkaasi. Israa'iil weli waxa ay ku adkeysanaysaa inay sii wadi doonto howlgalka ka dhanka ah Xamaas, waxaana ay sheegtay in ay ilaa iyo siyaasadaasi ay ka dhammaanayso in ay dagaalku ay sii wadi doonto, inkastoo Xamaas ay soo jeedisay in ay doonayso wadaxaajood lagu dhameynayo xabad joojintana lagu qaadan doono, taa oo meesha loogu gogol xaarayo in gargaarka biniaadanimo uu si nabad ah uu ku gaaro magaalada Gaza. Daawadayaal, haddaba waxaad aragtidiina kasoo dhiiban doontaan dibadbaxyadaani isqabsaday ee ka socda waddamada reer galbeedka ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta, loogana soo horjeedo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhinaca iyo jiidda Gaza. Sida aad aragtidaada ay tahay waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga ee muuqaalka. Haddii aynu fiirino, waxaa weli inoo soo socda, daawadayaal, wararka goosgooska oo Aljaziira xilligan ay ka taminayso xaaladda Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, iyo howlgalka qorshaysan ee Rafax ay ku doonayso inay si xooga ku gasho. Balse waxaynu eegi doonaa maxaa kasoo cusboonaaday xaaladda caafimaad ee weriye Raaga Omar, oo isagu ah weriye Soomaaliyeed oo maanta xaalad caafimaad oo deg deg ah la soo derisay. War soo jeediyaha telefishinka ITV Raaga Omar ayaa la kulmay xaalad caafimaad isagoo si toosa u tabinayay wararka telefishinka ITV. Sida uu sheegay telefishinka, Raaga ayaa tabinayay warka kooban ee fiidnimo ee xalay ee Jimco ahayd xilliga London, waxaana la arkayay muuqaalka isaga oo u muuqda oo gariiraya, ku dhibaatoonaya in uu soo saaro ereyadiisa marka uu ka hadlayo qayb maalmaha fasaxa inta uu ku guda jiray akhrinta warka uu jeedinayay. Daawadayaasha ayaa si deg dega dareenkoodii ugu soo bandhigay baraha bulshada, iyagoo walaac xoogan ah ay ku abuurtay xaaladda caafimaad ee wariyaha Soomaaliyeed ee Raaga Omar. Wariye Raaga Omar oo hadda 56 sano jir ah ayaa waxa uu yahay taftiraha arrimaha caalamiga ee telefishinka ITV News, waxaana uu horey u ahaa weriye ka tirsan BBC-da. Waan ka warqabnaa in daawadayaasha ay ka walaacsan yihiin xaaladda Raaga Omar, afyeenka ITV News ayaa sidaasi u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ay isqabsatay qaar ka mid a daawadayaasha xilliga warka uu soconayay oo iyagu walaac xoogana ka muujinaya xaaladda caafimaad ee wariyaha. Raaga waxa uu xanuunsaday markii uu Jimcihii 10-ka habeennimo tabinayay wararka, waxaana uu hadda helaya daryeel caafimaad. Waxaana u mahad celinaa qof kasta oo u rajeeyay bogsiimo, ayuu intaasi raaciyay afhayeenka la hadlay warbaahinta. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsan oo laga bixiyay xaaladda Raage iyo waxa ku dhacay intii uu socday war akhrintiisa. Si kastaba ha ahaatee, ITV ayaa ka saartay barnaamijka dib u socoshadiisa, waxaana sidoo kale meesha laga saaray warkii uu jeedinayay. "Waxaan dib u bilaabi doonaa muddo gaaban," ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay ITV News. Daawadayaal, aan u rajeyno wariyaha Soomaaliyeed Raaga Omar caafimaad deg deg ah in uu Alla uu siiyo. Waa hagaag, waxaynu sii wadi doonaa wararka goosgooska ay warbaahinta caalamka arrimaha Bariga Dhexe ayay ka tabanayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Bariga Dhexe.
The Camel Way waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel caanaha geela iyo kuwa kaleba u keentay caano geel booro ka samaysan oo dhadhankoodu macaan yahay, carab iyo cajabna ay mahadiyeen. Caano keliya maahee, The Camel Way waxay sidoo kale dadka u sameeyeen dhuuxa geela oo diyaarsan oo caafimaad u ah cudurro badan oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, kolestaroolka, maska xanuunka, macaanka iyo wixii la midka ah. Ku darso, dhuuxan diyaarsan waxa uu daawo u yahay ama u wanaagsan yahay carruurta autism-ka qabta. The Camel Way waxay sidoo kale website-keeda idinkugu diyaarisay oo dunida meel kastoo aad joogtaan aad ka dalban kartaan kareenka wejiga, saliidda madaxa, saabuunta qubayska iyo seeramyada wejiga oo dhammaantood ka wada samaysan dhuuxa iyo caanaha geela. The Camel Way wixii faahfaahintaas dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waxaa lagu soo waramayaa in dadka ku nool magaalada Gaza ay bilaabeen in ay biyo aan nadiif ahayn ay cabaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa war ay soo saarta waxa ay ku sheegtay dhammaan muwaadiniinta Gaza ku nool in biyaha hadda ay cabayaan aysan ahayn kuwo aamin ah ama nadiif ah, khatarna ay ku jirto noloshooda, iyaga oo qarka u saaran in cuduro ay ka qaadaan. Wasaaradda bayaan ay soo saarta waxa ay ku sheegtay in shaybaarkii weynaa ee caafimaad uu hadda uusan awoodin in baaritaan uu ku sameeyo biyaha laga cabo dhinaca jiidda Gaza. Saraakiisha Israel waxa aysan ogolaanin, ayaa layidhi, in maadada chlor in ay loo isticmaalo ama lagu nadiifiyo biyaha hadda ay isticmaalayaan shacabka Falastiiniyiinta. Dhammaan Gaza dadka ku nool waxa ay yihiin kuwo la dhibaatoonaya inaysan garanaynin biyaha ay cabayaan in uu nadiif uu yahay, uu aamin u yahay nafsadoodii iyo khatarta hadda noloshoodii ay ku wajahan tahay. Dadka ku nool magaaladaasi ayaa hadda waxa ay la kulmayaan dhibaato dhinaca biyaha ah. Ciidamada Israel waxa ay burburiyeen dhammaan goobihii biyaha nadiifka ee laga heli jiray ee magaalada Gaza. Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 1 milyan oo caruur ah oo ku nool magaalada Gaza inay hadda ay la daaladhacayaan dhibaato ay ku qabaan biyaha nadiifka aanan ahayn. Waxaana UNICEF ay ka digtay in caruurtaasi dhib ay ugu jiraan in noloshooda khatar ay u gasho. Afhayeen u hadlay hay-adda, James Elder, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii ay sidaasi ay xaaladdu ay kusii socoto in magaalada Gaza 5% oo keliya in maalintii ay awoodi doonaan in biyo nadiif ay helaan, inta kalena ay ku dhibaatoon doonaan in biyo aan nadiif ahayn oo noloshooda khatar gelin kara in ay ku noolaan doonaan. Sawiro ay soo bandhigtay UNICEF ayaa waxaa la arkayay dadka qaarkood oo biyaha ka cabiya meelo u muuqday wasaq in ay ku jiraan. UNICEF waxa ay shaaca ka qaaday in aanan xilligani ay Israel diyaar u ahayn in biyo fiican amaba nadiif ah in la gaarsiiyo magaaladaasi Gaza. Haddii aynu eegno magaalada Gaza iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Aljaziira ay ka daawacayso, daawadayaal, waxaynu ogsoonnahay in dagaalka ka socda Gaza oo maanta uu galay maalintii 204 oo ay Israel dagaalka ay ka wado magaaladaasi. Ciidamada Israel ayaa weli waxa ay sii xoojinayaan 24kii saaci lasoo dhaafay duqeynta ay ku hayaan magaaladaasi Gaza. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaaladaasi ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in tirada dadka ku dhintay weerarada Israel ay ka geysanayso oo kor ugu kacay. Hadda waxa uu marayaa 34,388 qof oo shuhada ah oo iyagu ku shahiiday duqeynta Israel ay ka wada magaaladaasi Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin hore waxay u sheegtay in Daanta Galbeed oo keliya inay ku geeriyootay 491 qof dagaalka ka socda magaaladaasi. Jariidada New York Times waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo iyagu sheegaya in dowladda Maraykanka ay ku cadaadinayso Israel in aysan marnaba u dhaqaaqin dagaalka ay doonayso in ay weerar dhinaca lugta ay ugu qaado magaalada Rafax. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa duqeyn dhinaca cirka oo ka dhacay koonfurta waddanka Lebnaan, gaar ahaan magaalada Qoziq. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi lagu bartilmaamay saldhigyo ay leeyihiin kooxda Xisbullah. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu dhinaca kale uu soo sheegayaa in koox Falastiiniyiina ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii la bartilmaamay sida guri ku yaala xaafadda Al Nusra ee waqooyi bari ee magaalada Rafax. Sidoo kale waxa uu soo sheegayaa wariyuhu laba qof oo Falastiiniyiin suxufiyiin ah inay ku geeriyoodeen 24kii saac lasoo dhaafay duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Gaza. Israel waxa ay kordhisay duqeynta ay ku hayso magaaladaasi, waxaana sidoo kale ay shaaca ka qaaday in lasii wadi doono howlgalka dhinaca lugta ah, inkastoo kooxda Xamaas ay sheegayso inay heshay wargelin ku saabsan Israel inay xilligaani diyaar ay u tahay in ay wax ay ka beddesho mowqifkeedii maxaabiis iswadaarsiga iyo sidoo kale xabajoojinta dhinaca iyo Gaza. Xamaas waxa ay shaaca ka qaaday in kooxda u qaabilsan wadaxaajoodka ee wadamada Masar iyo sidoo kale dhinaca iyo dalkaasi Qatar ay iyagu ay la wadaageen Israel sida ay u dooneyso in xilligaani la joojiyo amaba ay dooneyso jawaab celinta Xamaas ee ku saabsan xabajoojinta Gaza iyo sidii maxaabiista la isku wadaarsan lahaa. Xamaas ma aysan soo bandhigin ilaa ay hadda warbixinta ama jawaab celinta ay ka heshay dhinaca Israel, faahfaahinna ma aysan ka siinin warbaahinta waxyaabihii ku soo arooray, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu soconayay dadaalo ay wadeen dowladaha Masar, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka oo gargaar lagu gaarsiinayo Gaza, xabaddana lagu joojinayo. Daawadayaal, wixii warbixinay aragtay waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose commentiga warbixinada muuqaaladeena aad ku daawateen. Halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii arrimaha caalam alislaami iyo sidoo kale Bariga Dhexe aynu uga hadalnay. Tan iyo kulanti dambe barnaamij midkaan lamid intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.